Imaaraadka hadda waa Imaaraadka oo kaalmo dhaqaale weydiisanaya Maraykanka. Siday ku dhacday? Kaalmo dhaqaale oo nooceeya ayay ka doonayaan? Maxaa ku dhacay dhaqaalahoodii xoogga badnaa? Waxyaabahaas iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan ku jarjaro xalqadan. Fadlan shishar gareeya, like-tana saara. Akhyaarta sharafta lehay, Soomaalidu ama reexamarku waxay yidhaahdaan, "Cimrigaaga oo raago geel dhalaayana waa isku tusaa." Soo ma hayn? Yacni maanta waxaa la joogaa heer Imaaraadka oo ognahay dhaqaalihiisa siduu u xooganaa in kaalmo dhaqaale inuu ka dalbado Maraykanka. Hadalkan hadal aniga iska leeyahay ma aha. Hadalkan waxaa qoray wargeyska weyn, hadda waa weyn, ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa qoray. Kaalmada uu Imaaraadka uu ka doonayo Maraykanka ma aha raashin, ma aha. Wuxuu ka doonaya waxa waaye, wuxuu ka doonayaa lacag adag oo dollar ayuu u baahan yahay. Lacagtii dollarka ee waddanka taal ayaa yaraatay, duulimaadyadii ayaa khasaare ku yimaaday, airportkii Dubay ayaa khasaare ku yimaaday, dekedihii bay khasaare ku yimaadeen. Dadkii investmentiga ama istismaarka sameynaya ama maalgashiga sameynayay yaa isaga tegay Imaaraadka, lacago fara badanna kala baxay. Dalxiiskii ayaa waxaa ku yimaaday iyadana hoos u dhac weyn ay ku yimaada, gaar ahaan Dubay. Taasi waxay keentay lacagtii adkeyd ee dollarka ahayd qaybo fara badan inay waddanka ka baxdo. Haddaba Imaaraadka muxuu ka doonaya? Ninka madaxda ka ah masrifka dhexe ee Imaaraadka, yani bangiga dhexe ee Imaaraadka, yaa wuxuu la xiriiray wasiirka khasaanada maarkan Maraykanka. Wuxuu ka codsanayaa ama uu weydiistay inay u sameeyaan wax la yidhaahdo tabaadul cumalaad ama currency swap, yacni in lacag dollar la siiyo Imaaraadka la siiyo, taas beddelkeedana dirham ayagana Maraykanka ay siiyaan, waxoogaa yarna waa la dul saarayaa. Marka macnaheedu maxay tahay? Yani taas macnaheedu waxaa waaye markii muddo oo kasoo kabsadaan dhaqaale xumida in kadib lacagtii dirhamka loo soo wareejin doono, iyagana dollarka ay wareejin doonaan, iyadoo dabcan waxa la saaranayo. Marka wax iska caadiga waayo caalamka ay isticmaalaan waaye. 2008 ayaa la isticmaalay, yani xilligii oo dhaqaale xumada adduunka soo food saartay, oo Kuuriya iyo wax noocaas, dowlado noocaas ayaa Maraykanka saas isku wadaagsadeen. Xilligii koronaha dowlado badan ayaa isticmaalay oo Maraykanka iswadaagsaday, Brazil oo kale. Marka waa wax dhaqaale oo ka jira waa caalamka. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay oo layaab kale waxay tahay, maadaama Imaaraadka ay ahayd dowlad aada u xoogan, dhaqaaleeda uu xoogan yahay, maxaa sidan dhaqso ah yani baahida banaanka u keenay? Yani mise dhaqaalada awal wuxuu ku tiirsanaa yani istismaarkan iyo maalgashiga faraha badan iyo dekadahan iyo duulimo ku tiirsanaa oo mid xoogan oo macnaha caga badan ku taagan ma uusan ahayn miya? Waxyaabahaas ayaa la isweydiinaya. Maxay sameynayaan markii Imaaraadka arrinka hadda u heli waayaan? Waxyaabaha uu wargeysku soo qaato waxaa kamid ah inay talmiixiyeen ama ay u tilmaameen Maraykanka haddii arrinkan uu socon waayo in ay shidaalka ku iibsan doonaan lacagta yuan ee Shiinaha. Taas micnaheedu maxaa waaye? Taas micnaheedu waxaa waaye in nidaamkii systemkii petro dollarka ahaa ee petroolka yani ku xirnaa in lagu iibsado dollar lagu iibsado keliya shidaalka u ahaa yaa meesha ka baxaya. Dhibaato ayayna u keenaysaa Maraykanka, laakiin ma ku dhiiran karayaan waaye Imaaraadka inay arrinkaas ay sameeyaan. Nin la yidhaha Cabdilkhaaliq Cabdullahi oo mustashaarka ah la taliyaha Maxamed bin Zayed ah yaa wuxuu 2 cisho ka hor uu qoray in ay Imaaraadka inay ka fiirsadaan macnaha xeryaha military ee Maraykanka ku leeyahay gudaha Imaaraadka. Dabcan kuwo kale usoo jawaabay oo marka isla dowladda taageersan oo yidhahdeen dowladda Maraykanka waa muhiim ay noo tahay, dowlad saas noocaas waaye. Laakiin dabcan laftiisa iskama dhahay waxa loo soo dhiibo waaye, waana waxay rabaan inay xogaa ay ku kilkilaan Maraykanka. Laakiin ninka Trump in la kilkilo ama lacag laga qaado, isaa lacag doona, shaqa doona isaga ahe, ma yeelayaa waaye. Marka arrimahaas ayaa haddeetan soo cusboonaaday. Waxaa kaloo jirta iyadana in wada hadaladii leeyahay Bakistan dib uga bilaabanayaan. Maanta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuu tegayaa Bakistan. Kuwa Iiraan, Maxamed Khalibaaf, wuxuu leeyahay ra-iisul baarlamaanka Iiraan, annaga marnaba ma ogolaan inuu yiri in la tahdiidiyo oo xoog, yani iyadoona la handadaayo ina ma arkin oo hadal u fariisano oo wax laga seexdo, annaga wax kasta diyaar ayaa unahay uu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay Trump inuu nahandado iyo inuu handadaadisa dhowtiyo marmarsiyo kaleeto yidhahdo heshiiskii waa uu dagaalkaas u bilowdo yaa ma arkin yaa meesha ku jirta uu leeyahay. Dabcan Trump fiftiis usoo daba diraya, mar waxay u muuqataa mid tahadiye ay deganaanshaha ka muuqato, mar waxay u muuqataa mid ma arkin uu sii tasciidinayo oo dagaal uu ma arkin uu ku baaqaayo. Hudnadii ama xilliga xabjoojintana maalin iyo bar, 2 maalin ayaa ka dhima, gabagaba ayay sii maraysaa. Ma arkayna marka xaalka marka siduu noqdo. Bal aad baa idiin salaamaya. Shisharka muuqaalka laagtana saara. Salaamatullahi barakaatu.